Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Maxamed Habane ayaa maanta horyimi Guddida Deegaanka, Khayraadka Dabiiciga ah, Wax soo saarka iyo Tamarta Somaliland, isagoo mahadcelin u jeediyey siday u soo dhoweeyeen Guddida Deegaanka, Khayraadka Dabiiciga ah, Wax soo saarka iyo Tamarta Somaliland.
Waxa weeyaan golaha wakiiladu waxa ay runtii wasiirada cusub ee la magacaaba way u yeedhaan, CV-gooda eegaan, way ansixiyaan, golaha la hor keenaa. Sidaa darteed baan ugu yeernay. Waxaan gudaynay xilkayga waajibka ah ee dastuuriga ah. Marka intaasaan maanta eeganay wasiirkana inuu CV-giisa iyo aqoontiisa un inaan ka wareysano un baan ugu yeernay.
Xildhibaan, intaanad ka bixin guddoomiye, wasiir shaqadan loo soo igmaday nin ka soo baxaya maya marka TV-ga eegtay waxaan ognahay in kastamka magaalada Berbera laga soo dego.
Wasiirku runtii aqoon badan wuxuu leeyahay xisaabaadka, aqoon badan wuxuu leeyahay maamulka, runtii CV comprehensive. Wixii wasiirana soo maray ama shahaadooyin aan aragnay, runtii wuxuu ahaa ninkii ugu khibradda badan sidii wax loo maamuli lahaa. Marka runtii wasiirka aad iyo aad baan u soo dhaweynay, waanu ku mahadsanyay runtii, khibrad badanna wuu leeyahay.
Ilaahay ayaa mahad leh inakoo nabad qaba iskuulkan keenay. Guddiga khayraadka waan uga mahadnaqayaa sida fiican ee sharafta leh ee cisiga leh ee karaamada leh ay ii soo dhaweeyeen, igana aqbaleen CV-gaygii, interviewgana ila galeen. Waxaan leeyahay insha Allah biidnillaahi tacaala waddankaynu wada shaqaynaynaa, qarankaynu shaqaynaynaa, dhammaanteen mas'uuliyad bayna saaran, xil bayna saaran, xil qaran bayna saaran. Insha Allah biidnillaahi tacaala ilaahayna ha inagu asturo. Waxaan rajaynayaana inaan ka soo bixi doono oo sidii aan 13-ka sanaba qaranka igu soo shaqaynaya hore iminkana ugu sii shaqayn doono. Waa garabgalka Alleh, hadduu Alle igala garbagalo anna dadaalkun baan la imanayaa biidnillaahi tacaala. Aad baan u mahadsantihiin qoladiina saxaafaddana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waxaa jirta Somaliland waxay baahi weyn u qabtaa inay ka maaranto dalagyada dalalka caalamka yimaada. Adigu ma yahay wasiirkii ka rumayn lahaa qorshaha kugu jirta inaad Somaliland ka maaranto dalalka caalamka wax laga soo dhoofiyo?
Insha Allah biidnillaahi tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu gaari doono haddii aynu la nimaadno qorshe qaran oo midaysan oo xukuumad iyo shicibba aynu maxaa ahayde gacmaha isqabsanno, waddankeena oo barwaaqo ah, wax soo saarkeena oo wanaagsan. Ta kalena waxaan dhiirigelinaynaa dhammaan ganacsatada Somaliland inay sameeyaan commercial farmskii, waddankoogana ay maalgashadaan. Anna biidnillaahi tacaala waxaan ku rajo weynahay inaan riyada igu jirta aan ka dhabayn doono oo ah inaan gaadhsiiyo waddankayga inuu isku filnaado cuntadiisu, ilaahayna la garbagalo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Wasiir, waxaa jirta inagu waxaan nahay dad inta badan laga caawiyo arrimaha wax soo saarka food oo WFP oo kalaa waxna ka siisa. Marka dalaggeena soo galo waxaa yimaada in kontiinaro raashin oo bilaasha la keeno. Saad ula dagaalamaysaa, qorshaha ma ku jirta inaad la dagaalanto?
Insha Allah qorshahaasi wuxuu igu jiray aniga oo aan joogin wasaaradda beeraha, laakiinse iminkana falilahi alxamdu haddii aan imid aan noqdayna wasiirkii wasaaradda beeraha, waxa igu jiray oon horeba talooyin aan u soo jeediyey wasaaradaha ay khusayso in la sameeyo seasonal tax oo xilliga ay dalagu inoo soo go'ayo lagu maxaa ahayde xagga cashuurta kor loo qaado dalagyada dibadda inooga imanayo, si loo mitofgareeyo, loo kobciyo wax soo saarka gudaha, dadkeenana lagu dhiirigeliyo inay wax soo saartaan. Waxa dhacda in qofkii beeraleyda ahaa uu soo saaro tabac badan geliyo beertiisii, dalagii ka soo go'ayna uu dabeetana suuqii uu ku challenge gareeyo dalag kale oo waddamada dibadda inooga yimid, kaas oo ay ka caawiyeen hay'ado, ka caawiyeen maxaa ahayde wadamo la aqoonsan yahay beeraleydooda. Innaka beeraleydeena isagoo aan la caawin, isagoo aan maxaa ahayde tacab kale la gelin, isagoo aan gacan la siin, haddana maxaa ahayde ay suuqii ay ku wada tartarmaan isaga iyo nin maxaa ahayde hay'ado soo caawiyeen oo la dhiirigelinaya. Taasna falilahi alxamdu ilaahina hala garba galay. Waxaan doonayaa inaanu samayno seasonal tax aanu xagga cashuurta maxaa xilliyada dalageenu uu soo go'ayo aanu dalaga dibadda inooga imanaya aanu kor ugu qaadno. Taasna qorshaheega uu ii diyaarsan yahay, wasaaradda maaliyadda ay khusaysana insha Allah waan maxaa ahayde kala howlgeli doonaa.